Abdi Aadan Isxaaq waa 6 sano jir naafo ah. Isaga iyo qoyskiisa waxay ka mid yihiin dadka abaartu ay ku saamaysay deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna ku nool yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Abdi Aadan oo ah wiil maskaxda loogu jiro, islamarkaana lugaha naafo ka ah, waxaa gacanta ku haysa ayeydiisa. Hooyada dhashay Abdi Aadan Isxaaq oo maskaxda loogu jiro, Allah u naxariistee, waxay ka mid ahayd dad tiro badan oo abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana ay u geeriyootay cudurka shubanbiyoodka. Ayeeyada oo hadda gacanta ku haysa canugan yar oo maskaxda loogu jiro, islamarkaana lugaha naafo ka ah, muddo dhowr bilood ayay ku qaadatay in magaalada Baydhabo ay la soo gaarto. Ayeeyo habeenkii ma seexato, maalinkiina meel ay ka aadayso ma lahan, oo ma ahan ilmo laga tegi karo, ilaan waa naafo iyo maskax la'aane. Bartamihii bishan Abriil ayay ahayd markii aan ku booqanay halka ay ku nool yihiin, kadib markii aan ogaanay nolosha dhabta ee ay ku nool yihiin qoyskan oo ka kooban saddex ruux, isaga, ayeydiisa iyo aabbe oo isaguna aan waxba haysan. Kadib muuqaaladooda ayaan baraha bulshada ku baahinay si ay kaalmo ugu helaan walaalaha Soomaaliyeed. Sayid Axmed Shariif Xasan oo jooga dalka dibaddiisa iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo Baydhabo jooga ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee gargaar la soo gaara dhibanayaashan ku jira kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Lacago ay ugu talagaleen in nolol maalmeedkooda ay ku maareeyaan iyo weliba dhar ay isticmaalaan iyo sidoo kale joodari ay ku seexdaan ayaana la gaarsiiyey. Walow baahida dadka naafada ah ay sii badan tahay, haddana waa bilow iyo dhiirigelin fiican oo lagu dayin karo. Ruqyo Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah gabdhaha reer Baydhabo ayaa loo soo wakiishay in deeqdii loogu talagalay ay gaarsiiso dhibanayaashan ku nool duleedka magaalada Baydhabo. Si farxad leh ayayna ugu wareejisay.
Unugu may leeray magaashay Abdi Aadan Isaaqa leeray, kaamka yaala kaamka Baydhabo ya ku sugnaay. Daraadeyti ay usoo xaalado daran ku sugan oo jiro oo maskaxda iyo boos iyo hadal laan usiin iska darsantay. Markii una qayla dhaan iyo una sameynay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ku sii. Dad badan walaalay ku qayb qaadeen. Mayba si weyn ka mahadnagaane walaalkaana Siid Axmed oo isla markii jawaab degdeg ah qayla dhaantii una sameynay saakabi. Maasha Allah, geek Ilaahay ajar iyo xasanaad ku sii walaalkaana Siid Axmed Shariif Xas. Iyo may baan ka deeqay dhar oo afar joog dhar eh iyo xalxab joodare iyo diran. Sidoo kale may baan ka deeqay lacag oo milyan shilin Soomaali ah. Ilaahay ajar iyo xasanaad ku sii. Saas oo kale hiraabtan may baan sameeyay kaamka biidhaamingaan sameeyay. Marka inkaga mahadnagaana qof leerow Maxamed Cabdiraxmaan oo Baydhabo roogiya may baa kiinka deeqay $20 markiisa aragay unugun dhibka ku sugan. Marka may baan rajay intii gacanka jeysatay adina intii adan mahadnagta $20,000 noo guddoonta fade.
Magan Alla jazakallah hasanta. Anagoo Jamiila Yuusuf lii eraw, anago maskaxda laka kajara, laafa e weda dhibaatoysan, eed antawaalaysanna dhibaatoysanna hasanta jazakallah. Ariiki wal in aragdi mahadasinka haayna. Dhibaatadii una qabni Ilaahay noo biyay noo biiden, alxamdulilah, ashukru lilah, mahadasinka haayna, magan Alla jazakallah hasanta. Eeda ang mahadsanyin, mahadasinka haayna. Unuba farahanay, alxamdulilah.
Allah, Allah, Allah.